Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad 2020-ka, waxaa mar kale sharaf inoo ah inaan wadada waddo gasha suuqa Bakaaraha ee la yidhaahdo waddada Finjeerada, dhinacan masaajidka Sheekh Bimaalow, si toos ugu dhacda waddada kale ee suuqa Timirta iyo masaajidka Daawada dhinacaas si toos u marta ayaan aan dhagax dhignay. Dhagax dhigaas oo ah interlock. Runtii maalmahani waxaan ku jirnaa maalmo, waa maalmo shaqo, waxayna noo tahay maalmo aad u weyn, annagoo fulinayna awaamirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ahaa beled nadiif ah iyo beled nabada. Marka taa annagoo ka duuleyna ayaan waxaan garwaaqsanay in wadooyinka oo idin la furo, waana amar uu soo saaray marka hore asiga iyo barnaamijkii ahaa uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ee ahaa isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Annagana waxaa naga go'an ka maamul ahaan ama maamulka degmada Howlwadaag daana waxaa naga go'an in aan ku dhisno isxilqaan. Meel walba aan u taagannahay, habeenaan u taagannahay, maalinaan u taagannahay. Runtii shacabka reer Howlwadaag ama shacabka ku dhaqan Bakaara, ganacsatadana waxaan ugu mahad celinaa wanaagga iyo sida ay mar walba nala gartaan hadallada iyo waxaan u soo jeedino iyo tilmaamaha aan tuseyno. Waa ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin sida wacane mar walba aad nagala qayb qaadataan, sida wacane mar walba aad ugu helantihiin awaamirta madaxdiina. Annagana wixii karaankeena oo awooddeena ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, ka maamul ahaan waa u taaganna, waana qaban doonaa insha Allah. Intaa kadib, waddadani waxay ahaa jirtay waddooyinka ugu zaxmadda badan, uguna mataqaanaa haddii la yidhahdo burburka iyo biyodegeennada iyo cariiriga iyo mashaakilaadka. Gawaarida dhibay ku qabi jireen, ganacsatadan dhibay ku qabi jireen. Maanta sidaa ujeedaanba, runtii waxay ka mid noqotay waddooyinka waaweyn, qaab casriya loo dhisayaa. Waxaan rabnaa marka aan ganacsatada aan baaq ugu soo jeedinaynaa sida waddadani nila kaga dhigay inaad u haysataan oo aanan wasaq lasoo dhigin, oo aanan alaab bannaanka lasoo dhigin, aan wax kale la yeelin, aad sida wax aad nilkugu sameeyey in aad idinkun ugu fal adeegtaan. Idinkama yeeli doono, mana idinka aqbali doono inaad samaysaan waddadii oo shala la dhisay in maanta wax kale lasoo dhigo, jiingad laga dhiso, wax la sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ayagana baaq gawaarida waaweyn. Gawaarida waaweyn iyo barnaamijkan interloga, dhagax dhigan interloga isma anfacayaan. Waxaan rabnaa marka ayagana in hadduu Alla qadaro, shalana baaq aan ka soo saarno waddadii kaloo weyneyd, maantana mar kale aan leenahay waddadani meel walbo interlog la dhigo waxaa ugu dhammaaday busteejo ama in gawaari la dhigo. Taas ogaada, idinkama aqbali doono, idinkamana yeeli doono, waana idinku ganaaxi doonaa hadduu Ilaa yidhaah. Marka waxaan leenahay wixii la dhisaay hala ilaaliyo. Dad kale iyo meel kale wax nooga imaanaya ma lahan, hay-ad wax idinkaga imaanaysa ma lahan. Haddaan sidaani aan u istaagno habeen iyo maalin, waxaan hubaa degmada Howlwadaag muddo 2 bil kadib ah in ay noqon doonto magaalada Muqdisho ama degmada ugu bilicsan uguna quruxda badan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, shacabka ama ganacsatada oo qeyb kaga qaadanaysay waddadan dhismaheeda iyo isxilqaankii intaba, aad aan uga mahad celinaa, waana ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo diyaar garowgii iyo riyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in magaaladan interlog ay u guurto. Waxaana aaminsanahay dadka reer Muqdisho inay isku tashan karaan, khaasatan dadka suuqa Bakaaraha, ayagaa bilicda iyo horumarka ugu dhow. Horena dhowr iyo toban waddaan ka furnay, shala toolana saddex waddaa la diyaariyey, maantana waddadii kale aan ka soo qayb galay. Aadaan ugu faraxsannahay, waxaana aaminsanahay arrintaas inay bilicda iyo nadaafaddaba soo celi doonto, dadkana ay maslaxad u noqon doonto. Anigu waxaan leeyahay oon kelmaddeyda tusaaleynayaa, cid idiin maqan male ilaa inaa isku maqnaataan maahane, oo wixiinna iyo adinka iyo xoolihiinna aa isbartaan, oo Bakaaro laga dhaafo guri 2 milyan ku fadhiyo oo dheyqa ag taallo in laga gudbo, oo fikraddu ay ka beddelnaato sida hadda loo socdo haddii Ilaah idmo. Aadaana u bogaadinaynaa annaga cid kasta oo wax qabanayso oo maamulka degmada iyo shacabkiisa iskaashanayana. Waxaan leenahay waa midda maamulka gobolka Banaadir oo tartanka ku qabanayay degmada Howlwadaagna. Waxaan isleeyahay arrintan macno badanay u samayn doontaa oo waxqabadkeeda ah.
Dadkii dhiibtana arrintan ajiraa Ilaahay ka sii doonaa oo waddada wanaajiyey, dadkii ku maamulana Ilaahay ajiruu ka sii doonaa. Annagana maamul ahaan waa dhiirigelinaynaa. Qaybta naga qaabilsan oo howlaha guudane waxaan wakhtiga iyo shaqada u soo gelinaynay ka mid tahay. Isbeddel badanaana la arki doonaa sanadkan cusub insha Allah, oo waddooyinka oo midka xaafadaha iyo laamiyadaba insha Allah. Marka reer Howlwadaag guul aan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay. Aragtidii guddoomiyaha gobolka Banaadirna inay socoto waa waxa uu dareemi karo insha Allah.
Hadalka. Ha ha.
Waa lasoo gaanjeena
Insha Allah waa beerayna.
Kowdii.
Waa saas.
Labo, kuwaan hadda meelaha soo
Tubada biyaha abaar marna ayadana gurigaa soo dhex galay. Toddobaad ayaan wadada
Idinka mid sameeya sida